Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha, soo dhawaada wararka si toosa aan kusoo dhaweeyo. Qodobada aan yahay waxa weeye, waxaa la ogaaday Iiraan in ay hawooyinkii dalalka caalam carabi ay toos u maamulayso, islamarkaana ay xabad xabad u tooganayso saldhigyada Maraykanka ee dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan markaasi diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka iyo dekedaha dalalka Carabta. Waxaana la sheegay in ay gebi ahaanba Iiraan ay la soo baxday raadaaro casri ah oo u sahlaya dhaqdhaqaaqyadaasi soconaya, taasoo muujinaysa in qalabkii dowladda Iiraan ee la sheegayey ee beriyihii ugu dambeeyay dhan ka warramanay ee ahaa inay Shiinaha ka heshay inay xaqiiq tahay, taasina ay keentay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Sacuudiga oo xidhay mid kamida xaramihii ugu waaweynaa ee shidaalka ee Raas Tanuura, taasoo ka dhigan in shidaalka adduunku gebi ahaanba inuu cirka isku shareeray, islamarkaana xaaladda dhinaca dhaqaale ee dunidu ay burbur qarka u saaran tahay, iyadoo Sacuudigu ay ka daba tageen warkii ahaa xarunta dhib yar baa gaadhay ay ku dambeysay dhib weyn baa gaadhay oo waanu xidhnay. Taasna waxay ka dhigan tahay in markaasi saxariir aada u xoogan uu soo socdo. Qodobada kale aad maqli doonto dabashana qiimaha leh, Lubnaan oo gebi ahaanba uu dagaalkii ugu baanaa ka soconayo. Qodobkan baan ku bilaabaya wararka degdega ah, maadaama ay trabeel yihiin islamarkaana ay aad iyo aad u badan yihiin. Xaqiiqatanna wararka waxay xaqiijinayaan in hadda waxaan arkaa oo jiitay aan isha qax ku siiyey soo jiitay ciidamada dalka Maraykanka oo baabuur loo waayey, xataa baabuur loo waayey dhooliye ah oo lagu qaadayo baabuurta faanka loo yaqaano ayaa lasoo bandhigay. Runtii nasiib darra weyn Maraykanka inay saas ku dhacdo ciidankiisii oo markaasi loo waayey baabuurtii dhooliyada ahayd. Waxaa lagu qaadayaa, waad aragtaan, waa baabuur shacab baa lagu qaadayaa oo muujinaya markaasi baabuurtan loo yaqaano dee maxaa la yidhahdaa, baabuurtan faanka ah ayaa lagu qaadanaya, basaska yaryara ayaa lagu qaadaya oo ciidamadii halkaas kasoo daatay, taasoo muujinaysa diyaar garow la-aanta dagaalka dalka Maraykanka uu Trump ku geliyey, khatarta uu Trump ku ciyaaray iyo dabka uu ku dheelayo iyo sida uu dhalinyaradii Maraykanka ahayd ee la doonayay in maskaxdooda dib looga dhaqo dagaalo dambe oo adduunka lagu qaado inaysan suurtagal ahayn. Adduunkuna uu isbedelayay, shacabka Maraykankuna uu u codeeyey in aysan dagaal dambe oo foreign war ah aysan dib dambe u gelin ayadoo aan laga tashan oo aan afti loo qaadin. Xitaa dadka qaarkood yirahdaan afti in loo qaado la taagnaa, laakiinse halkaasay maraysaa maanta. Marka taas waa war uun hadda igu soo dhacay oo idinkala maarmi waayey, aan isiri waa clip ku dhaafaya, laakiin qolo markaasi verify ah ayaa soo saartay. Inta badan annaga waxaynu isticmaalanaa war lasoo xaqiijiyey, ilo ay soo xaqiijiyeen, ilahoo dhan ma isticmaalayno. Waxyaalo badan ee ayaa jira, waxyaalo badan been abuuraa jira. Marka sidaa daraaddeed aad aan u taxadiraynaa dadkeena. Waxaan rabnaa inaan warar xaqiiqa oo waa bil Ramadaan, waan soomanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u qalmaan inay helaan wararkii oo afkoodii hooye ah oo kala dhigdhigan, maqal iyo muuqaal oo caddayn leh, isla markaana qof lagala xisaabtami karaa leh oo markaasi ama isagu iskala xisaabtamay if iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed aan ku noqdo markaasi qodobada aan idiin akhriyey. Lubnaan dagaal aad culus bay Iiraan Israa'iil ku qaaday. Lubnaaniyiintii Xisbullahina waxa ay leeyihiin wacd waxaan ku baranaa dagaalku inuu noqdo mid aan istaagi doonin. Dad badan bay dishay, qax aad u badan baa koonfurta magaalada Bayruut ka soconaya. Halkaasna waxaa ka cad in conflictigu uu wide spread conflict in Middle East region uu isku bedelay, oo dagaal ballaaran oo wide spread ah oo si hufan ama si ballaaran u fidaya oo dabku isqabsaday uu noqday. Waa ciwaanada ugu waaweyn ee la faafinayo, waana wuxuuna noqday hadeerto dadka qaarkood waxay leeyihiin hadda waa regional war, waa dagaal goboleed inuu yahay, gobol dhan ama region dhan ka dhacaya inuu yahay waa cadaan oo gobolada wadankaasi wadamadaasi dhaca oo dhan ay ku saameyn ku yeeshay dagaalkii. Laakiin ma noqon karaa, the question mark waxaa weeye, ma noqon karaa dagaalkii saddexaad ee adduunka? Marka ma noqon karaa iyo wuu noqonayaan way kala duwan yihin. Aniga waxay ila tahay wuu noqon karaa, laakiinse in uu noqdo waxay ku xidhan tahay waxa uu qaato Trump caawa oo go-aana ama galabta uu qaato oo go-aana ayay ku xidhnaa doontaa inuu dagaalku dagaal adduun isku bedelo iyo dagaal kale inuu isku bedelo. Waayo haddii ay wadamo badan oo Carbeed ay ku dhawaaqaan dagaalka inay ku biiraan, oo sida Maraykanku la sheegayo uu aada ugu cadaadinayo, Israa'iil ugu cadaadinayo, xataa cabsidu waxay ka taagan tahay oo keliya maaha in ay wadamo kale soo galaan oo Iiraan u hilinaya, laakiinse waxaa laga baqayaa in ay dalalka dhexdooda ayaa dagaal laga baqayaa. Sacuudigu wuxuu ka baqayaa dhinacan bariga inay dadka Shiicada ahi kacaan, dad kaloo Islaamiyiin iyaguna is abaabulay baa laleeyahay. Suuriya waad aragtaa waxaa ka dhacaya Suuriya, dhaqdhaqaaq baa ka bilowday, dagaal baa ka bilowday meesha la yidhahdo Lubnaan waa ujeedaa, Ciraaq waad aragtaa waa lagu dhex dagaalamay, Baqdaad baa lagu dhex dagaalamaya oo Maraykan iyo isku dhex dagaalayaan iyo xubno hubaysan. Baxrayn baa lagu dhex dagaalamaya oo dagaal ka soconaya oo Maraykanku ku dhawaaqeen kooxo is abaabulay, weliba iyagu yirahdeen waa kooxo argagixisa ay ka caameen. Imaaraadka baqaya oo isaga lexdiisa laleeyahay wadnaha ayuu farta ku hayaa in dad mucaarada ay fitnadu sideeduba dee marka ay kacdo lama yaqaano, ayadaa dilka ka daran. Sidaa daraaddeed dagaalka fitnadaa ka daran, maogtay? Fitnada iyo dagaalka ayaa la yidhi fitnada ka daran, sababtoo ah dagaalka iyo fitnada waxaa horeeya fitnada.
Sidaa daraaddeed fitan weyn ayaa soo socda haddii aan arrintan warka la qaraabeen oo la joojin. Haddii haddaba dagaalku lacalla uu sidan isku taago oo hadda kolley waxa there's no any scenario aan idin hayo hadeerto aan idin dhahayo dagaalku istaagaya ma jiro. Wax calaamadoo in yarna muujinaysa nabad hadeer ma jirto. Hadda as I speak, hadeerto hadeer aan idila hadlayaan ka hadlaya, saacadan ayaan ka hadlaya, hadeertaan hadlano markaasi baan ka hadlaya. Wadamada caalam islaami badankoodii salaadii duhur ee hadeerto loo kaankaansanayo oo ninkii salaada jeclaa hadeerto uu weyse qaatay. Yacni waan ka hadlaya badankooda wadama, maadaama caalam islaami badankooda isku saacad yihiin, Soomaaliya iyo Bariga Dhexe iyo baan ka hadlaya iyo Geeska Africa, intaas isku saacad yihiin. Marka maxay runtii markaasi meeshaasi ka dhacaya ma jiro wax calaamada muujinaya. Sidaa daraaddeed marka Sacuudigu waxay xidheen Ras Tanura, waxayna ku tilmaameen Ras Tanura xidhitaankeedu in ay muujinayso gebi ahaanba inay dhibaata gaadhay. Waxayna sheegeen inuu u dhow yahay xarunta Damaam ama waa meelaha ugu waaweyn ee dunida. Waxayna sheegtay wasaaradda gaashaandhigu in uu weli dabka uu yahay mid aan la kantaroolin, isla markaana ay weli ay jiraan duqaymo aada u xoogan oo marba marka ka dambaysa markaasi kor usii qaaday ayaa lay duqaynta iyo weliba waxyaalaha halkaasi ka dhacaya oo ay muuqato sidoo kalena in ay gebi ahaanba ay muujinayso. Waxaa kaloo cajiiba warkan, anugu warka cajiibsan garamaayo xaqiiqda markaa idin sheego, waa soo barahay warka cajiibsan garamaayo. Iiraan soo lama duqeynayo. What's the reason ka loo duqeynaya? Two reasons, two, laba shay, laba sababood soo ma ahayn? Hubkeeda nuclearka ah la bacramiyey in lasoo helo, la baabi'iyo, kow soo ma ahayn? Two, in gantaaleedii ballistic missileska ahaa iyo droneskeedii la wiiqo, awoodooda lagu sameeyo downgration ama decrease lagu sameeyo, la decrease gareeyo oo ay abilityga ay uleeyihiin wax duqeeyana la wiiqo. Ereygaas ka wada hoos loo dhigo. So labada ma ahayn? Warkan bal dhegeyso. Mid horta idinka jawaabi maayo de idinkuba indhihiina idin 15 idiina idin shan ahoo hubkeedii iyo gantaalaheedii inay shaqeynayaan dee idinkaa arko. Taasi wakti idinkaga lumi maayo oo taasi warba maaha ood wax cad oo mar walba waxaa la duqeynaya, wax duqeynaya idin sheegaya de waa gantaali, laakiin warka idin anfacaya idin sheegaya. Hadda waxaa hadlaya ninkii IAEA madaxda u ahaa, waa ninka loo yaqaano Rafael Grossi. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay wax cadayna in yaroo calaamada, xataa in yaroo calaamada ma jirta buu yidhi in Iiraan xarumaheeda nuclearka wax gaadhay. Waa xarumihii nuclearka ee Maraykanku beriga hore yidhi waan baabiyey oo obliterate gareeyey gebigooda, waxaan ku daray daadka, obliterated uu yidhi dowladda Maraykanka. Uu yidhi ereyga uu isticmaalo hadeerto ay yar tahay dad isticmaalaaba, yacni erey duqeed uu isticmaalay. Uu yidhi gebigeed waa masaxay, waan leefay uu yidhi. Wuxuu leeyahay xarumihii sideeda u taagan yihiin, waa xarumihii 6-8 bilood ka hor loo sheegay shacabka Maraykanka, dunida waa la baabiyey. Hadeertana la yidhi dagaalkan dambe waa lagu dib baa loogu noqonayaa, waa lasoo masaxayaa wixii alla wixii ka hadhay bal soo leefaya. In yar oo calaamada ma muujinaysa buu yidhi in xarumihii wax ku dhaceen, because iyaga systemka weli ugu xiran, qalab baa ugu jira, qaab kale oo loo dictate gareeyo ama waxa loo yaqaano. Waxaa jira qalab yar oo yaala Sacuudiga iyo wadamada ku dhow dhow oo dhammaantood marka in yar oo ay dhalato Sacuudigu yaallaa, Masar buu u yaalaa, marka gobolka regionka oo dhan ilaa Soomaaliya uu soo gaari karaa. Marka berdhowta aan Google gareeyey, marka in yaroo liiga uu dhaco, in yaroo dareera oo kimika markay meel ku daadato ilaa 3000 inta ku jirta, ilaa iyo 2500 oo kilomitr ilaa 4000 inta udhexaysa, markiiba qalabka yar baa hilaacaya oo soo sheegaya. Waa qalab teknolojiyadda heerkaasaa la gaadhay, waa isla qalabka lagu eego dhulgariirada oo kale. Waa wuxuu yidhi wax ka jira ma jira, wax meesha ka socdaa oo dhibaato ah ma jirta buu leeyahay. This is marka waa burbur dhinaca markaasi narrativeka ah oo ku yimid Israa'iil iyo Maraykanka runtii, waana burbur aada u xoogan oo iyo weliba iyadoo dagaalku uu soconayo 3 maalmood oo maalinta saddexaad ay hadeerta gabagaba ku dhowdahay oo inteedii badneed tagtay. Ila dagaalku 3 maalmood iyo 3 habeen buu soconaya, maogta? 3 habeen iyo 3 maalmood. Soomaalida hore maxay oran jirtay? Intaasoo caana maal malaha 3 habeen iyo 3 maalmood waa 12 caana maal baan malanaya, maogtahay? Maadaama two times caanaha la maalo, saddex ku dhufo markaa waxaad ku dhufataa, maarata ii sheegeen, waa sagaal caana maal miya mise waa 12? Waa mid uun. Sidaa daraaddeed ilaa hadeerta wax allaale wax ka soo naasa caddaaday ma jiro. Waan kusoo noqonayaa warar kale hadda soo dhacay ee nala jooga dee baydmo.